لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduuca aan damacsanay inaan ka waramo waxaan u bixiyey alطariiqu ila alhadaf. Inta aanan mowduuca gelin, aayadda qur'aana waxaan u akhriyey ee aan Ilaahay u baryey, cabashooyin badan bay soo gaadhay oo ku saabsan afkan ku hadlo in cidiba garan weyday. Af Carabiga kuma hadlo horta, laakiin waxaan ka mid ahay quraadiisa, dadka akhriyaa ka mid ahay, laakiin dadka ku hadla kama midi. Mala af Soomaaligiina mooyi si uu iga noqday. Waxaan filayaa in badan cabashooyin badan inay soo gaadheen oo aan maanta iyo shalay toona bilaabmin ee muddo badan soo jiray, ilaa xad yacni dad kaasiyajsaama cajalada daawadaynta i yimaadeen ay yidhahdeen wax allaaliya waxaad sheegaysay waxba kabaanan garanin. Waxaaba dhibaato ah markaa inaanan na xiiqo, dadkuna waxaan wadaba ila garan waayo ama aan idin gaadhsiin kari waayo. Waa cajzi runtii igu jira markaa, waa tamar darri inaan waxaan doonaya inaan sheego sheegi kari waayo. Waxaan filayaa bal in lay dul qaato, layna cudur daaro, haddaan fakadana in wax lay xasuusiyo. Intaa haddaan dhaafo, mawduuca waxaan u bixiyay alطariiqu ila alhadaf. Alطariiq ila alhadaf, jidka loo marayo hadafka aynu doonayno. Dad muslimiina baynu nahay, Ilaah iyo rasuulkiisii baynu rumaynay. Waxaynu rumaynay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu rabnaa inaynu kuwaa dib ugu celinno nolosheenna oo dhan, inuu noqdo nolosheenna waxaa hogaaminaya Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen. Laakiin waxaa muuqata in carqalado badan inaga hortaagayin inaynu noloshoo dhan ku dabaqno mabda'a aynu rumaynay. Waxaa markaa in badan shabaabku isweydiinayaan, waar halkee laga baxaya? Shabaabkii kaste ee aada aragto ama wiilkii kaste Islaam u fakeraya, wiil iyo gabadhkuu doonaba ha ahaado, nin weyn iyo nin yarkuu doonaba ha ahaado, qofka inuun isla ninkani diibbu wax ka garanaya intuu kuu yimaado wuxuu ku odhanaya, maxaa la yeelaa? Watanoo muslimiintii madaxa laga tumayaayo, xagga lagu madhay oo xagga lagu go oo bari iyo galbeed toona oo meellaba ma noola. Kaan dunida kale o dhan iska soo koobaana wuxuu ku odhanayaa, war halkii aynu ka nimi maxaynu ka yeelnaa? Nimankii Soomaaliyeed sidee bay u suurtagaltay? Waa inagii dimuqraadiyad soo tijaabinay, ama ha la yidhahdee shaadhkeedaa la gashaday ama iyadii baa la tijaabiyey ha la yidhaahdee, waa inagii shuuciyad soo tijaabinay. War xaggaan islaamkii u maraa, in kitaabka la qaataa aada bay u fiican tahay, hadafkaasi xaggaynu u gaadhnaa? Shabaab alxarakaat alislaamiyana ay dhammaantood waxay leeyihiin, waxaanu rabnaa inaanu kitaabka iyo sunnaha dhulka ka dul taagno oo dib u soo celino majdigii iyo sharaftidii uu lahaa islaamku, oo qofka muslimkii uu noqdo qof laga haybaysto oo cadaalad ku hoos nool oo dunida xaq gaadhsiiya. Siday u dhacaysaa haddaba taasi? Mabda'ii wuu yaallaa, kitaabka iyo sunnahaanu ku cadyi, laakiin sidaan u gaadhnaa? Sidee baan mabda'a kan intaynu rafcinno maamulka u gaadhsiinaa? Madalladan saree dadku uu hoos hadhsanaya dowladnimo sidee baynu uga dhignaa mid islaamiya? See baa dadku islaam ku noqon karaa? Dadku waa muslimiina, see buu islaam u dabiqi karaa? Su-aashaa jawaabteedu way darafyo badantay, cidbana sibay ula muuqatay, qofba sibay ula muuqatay. Waana mas'alo aynu odhan karno ilaa xaddin ma waa mas'ala ijtihaadiya. Masaa'ilka.